Inti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: laba ruux ayaa ku dhimatay kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen deegaan u dhow magaalada Wajeer. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha diinta ee dalkani Kenya ayaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta waxay ugu baaqeen inuu ka fiirsado sharciga muranka dhaliyay ee arrimaha doorashada dalkani Kenya. Dilkii Anis Amri oo ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu fuliyey weerarkii magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka oo su-aalo badan dhaliyey.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Julian Draxler oo la xaqiijiyey inuu si rasmi ah ugu biirayo kooxda PSG ee dalka Faransa, iyo kooxda AC Milan oo xalay ku guuleysatay Supercupka dalka Talyaaniga.